Haddana waxaa kaloo jira iyadoy saa ahayd, maamul dowladeedoo fara badan baa soo maray. Xagga Gaalkacayo markii ugu horraysay baan xafladdii dhammaynay 1dii Ogost. Halkaanna janankii baa ku dhaqaaqay, xaggana wasiirkii warfaafinta ayaa Ilaahay oofsaday. Hawsha intaad ogaydeen baa ka dhacday. Waxa Gaalkacyo bug iyo bag ka dhacaysa waad maqasheen. Waxa muxuu ahaa buuraha laysu koray oo laysu fuulay oo laba Cali buuraha ay isu koreenna waad aragtay. Xaggay ka soo dhaqaaqeen, xaggay u ordeen, waxaa loo diiday fadhi. Waa qorshe ee ogow hadda. Gudunay buu yidhi geedkii, haddaan gobolkay kugu jirin ima aadan goyseen. Gobol hadaaqayaa jira, gobol aan oggolayn baa jira noloshooda iyo raxmadda Alla siiyey iyo qiimaha Alla uu siiyey. Abwaankii wuxuu yidhi, Allah u naxariisay, meecaad bay geleen dadka kii dhargow daran buu yidhi. Yaa war ii sheeg, dilaal iyo malaaliya dibu socodna wa isaga. Ummaddan dadka dhergay baa ugu daran. Ummadda masaakiinta ah ee danyarta ah ee dowladdooda ku faraxsan oo noloshooda iyo wanaaggooda doonaya, habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin shaqo iyo camal. Waxaynu halkaas soo marinay 1dii Ogost oo aan u ekaysiinay Oktoobar, waad arkayseen inaan sidaa u soconno, in nabadgelyadeennu ay saa u socoto, inuu dhaqaalaheennu saa u socdo, inaynu kacno, fadhiga ka kacno, waxa aynu ku fadhinana iska dayno oo aynu dalkeenna iyo dadkeenna u shaqaysanno, danteenna iyo wax soo saarka. Laagaheenna oo dhan labada buurood dhexdooda togga maraya kulligood biyuhu u fiirso. Dadnima hadday jirto waa la xidhaa. Waqooyi kulli laagaheed oo dhan dadkaa xidhay, ceelalbay ka korqoteen, waxbay ku beertaan, inta wax ka soo baxa waad ogtihiin. Dalkaani waa dalka ugu barwaaqada badan Soomaaliya. Ninkii yaqaan xoolihii yaa barwaaqaahoo jooga, baddii baa barwaaqaa, birrigii iyo beerihii baa barwaaqaa. Innagiibaa waxaynu nahay dad barwaaqo haysta oo aan ogayn oo ka baahan. Dowladdu intaa waxay noo soo jeedinaysaa aan shaqaysanno. Qofku hadduu shaqaysto nabadgelyadiisu waa satar. Qofku hadduu shaqaysto iimaankiisu waa buuxaa. Qofku hadduu shaqaysto wax walba wuu ka gudbi karaa. Yaanan marka ku dheeraana.